Roobabkii dayrta ayaa ka bilowday magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo dadka iyo duunyada ku nool halkaasi ay ku diirsadeen. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Iyadoo ay abaaro baani ka jireen deegaanada hoos yimaada magaalada Burco, islamarkaasna qayladhaan baani ka soo yeedhaysay deegaanadaasi, ayaa waxaa toddobaadkani u dambeeyey ka curtay magaalada Burco iyo degmooyinka ku hareeraysan roobab laxaad leh, kuwaas oo aan kala go' lahayn. Roobabkan ka da'ayay magaalada Burco ayaa ahaa kuwo soo noqnoqday saacadihii u dambeeyey, islamarkaasna waxay magaalada Burco ka dhigeen meelo biyo mareen ah. Roobabkan saacadihii u dambeeyey ka da'ayay magaalada Burco ayaa waxay saameyn ku yeesheen isu socodka dadka iyo gaadiidkaba. Indhaydhayn aan ku samaynay meelahay ugu badan yihiin biyuhu ayaa waxaanu booqanay toga dhex mara magaalada Burco, kaasi oo si xawliya u soconayay. Xildhibaan Shiino Faliidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa ka warbixiyey roobkani ka da'ayay magaalada Burco.
Iyadoo in badan aynu ka caban jirnay haddii badankeeda le roob yaraan, Ilaahay waa inoo barwaaqeeyey. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaanu inagaga dhigin cadaabe u nimco inooga dhigo. Wax khasaaro roobabkaasu geysteen ilaa awalaankan ma ogin, roob degganoo si wacan u daaya buu ahaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu rajaynaynaa dhulka biyuhu ka baxayaan, nimcadu way isdaba socotaa, dhulka biyuhu ka baxaan in la banneeyo oo dadkan had iyo goor guryaha dhagaxa hordhiga ama moosaska hordhiga waxay inagu noqonayaan biyaha haddaynu inagu celinno inay nagu fadhiistaan. Waxaan dadweynaha reer Burco u soo jeedinayaa inay banneeyaan dhulka oo ay ballaadhiyaan dhulka biyuhu marayaan.
Sidoo kale roobkan deyrtee ka da'ayay gudaha magaalada Burco ayaan ku ekayn magaalada Burco, balse waxay roobabkan ka da'ayeen deegaano gobolka Togdheer hoos yimaada, gaar ahaan degmooyinka Qoryaale, Qorlugud, Shashacad iyo War Cibraan. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.